Koox ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo maanta waxay ku qaadeen magaalada la yidhaahdo Kudhaa ee Jubbada Hoose, halkaas oo fariisan ay ku lahaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Khasaare naf iyo maal leh ayuu dhaliyay, laakiin argagixisada iyaga laftooda jab aysan kasoo kabsanayn ayaa la gaarsiiyey, sida aan xogta ku helayno. Haddaba qaraxyadan waxay ahaayeen kuwa culus, weerarkuna wuxuu ahaa mid la qorsheeyay. Sideebuu u dhacay dagaalka? Maxaa khasaare ah oo jira oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad soo baxaysa caawa oo 10 saacadood ka hor dagaalkan uu dhacay. Saraakiisha qaar oo aan la hadalnay waxay xaqiijiyeen in dagaalkii maanta uu ahaa mid culus, islamarkaana uu ahaa dagaal faraha looga gubtay, argagixisadanu damacooda uu ahaa mid aada u sarreeya. Haddaba dagaalkii maanta iyo cidda ku gacan sarreysa ayaan il gaara ku eegaynaa. Booliiska dalka Kenyana waxay xabsiga dhigeen dhalinyaro Soomaaliya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey waqooyi bari Soomaaliya maleeshiyada Al-Shabaab ee argagixisada ay ka fulinayeen qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah. Qodobadaas oo dhan baan eegaynaa. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda saameyn ma ku yeelan karaa dagaalada argagixisada? Kudhaa maanta maxaa ka dhacay? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dhe, usii share garee saaxiibadaada oo like saar. Waa mahadsan tahay. Macluumaad dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo beegsaday saldhig military oo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland, sida xogta aan ku helayno. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in dagaalka Al-Shabaab ay ku bilaabeen qaraxyo, waxaana ka dabxigay iskorimaad toosa oo ay galeen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa ku sugan saldhigga la weeraray. Waxaa la sheegay ama xogtii ugu dambeysay sidoo kale xilligan ay tibaaxaysaa in ciidanka Jubbaland ay isaga markaasi baxeen Kudhaa, waxaana kadib gudaha u galay kooxdii argagixisada ahayd ee weerarka kusoo qaaday deegaankaas dhaca magaalo xeebeedka Kudhaa la yidhaahdo ee Jubbada Hoose ka tirsan. Sidoo kale waxaa jira khasaaro dhaawac iyo dhimashaba leh oo soo kala gaadhay labada dhinac, inkastoo aan tiro rasmi ah la xaqiijin karin. Ugu dambeyn ciidankii way is abaabuleen, waxayna garab ka heleen militari ka tirsan kuwa dowladda, sida xogaha qaar ay tibaaxayaan, inkastoo rasmi ahaanshaha warkan aan markaasi si cad loo xaqiijin. SNA Radio wuxuu ku faanay ama warbaahinta ku hadasha afka codka ciidamada qalabka sida in militariga Soomaaliya oo gurmada ay garab siiyaan ciidanka daraawiishta Jubbaland, taa oo keentay in mar kale weerar rogaal celina lagu qaado argagixisadii Kudhaa soo weerartay, islamarkaana dabka la saaro. Waxaa la dilay maleeshiya 30 kor u dhaafaya, sida xogta sheegaysa, iyagoo laga furtay hub iyo gaadiid dagaal. Jab culus ayaana lagu gaarsiiyey Kudhaa ka sokow weerarkii ayaga aroor hore ay soo qaadeen. Weerarka qaraxyadu ku bilowday ciidan badan oo daraawiishta Jubbaland ka tirsan ayaa geeriyooday, ilaahayna ha u raxmado. Waxaana la xaqiijiyey in Kudhaa ay isaga baxeen ciidankii Jubbaland bacdamaa looga adkaaday dagaalka. Wuxuu ahaa saddex gaari oo nooca qarxa ah ama qaraxyada ay ku xiran yihiin, si isdaba jooga ay xerada kusoo galeen. Gaariga koowaad ayaa ka qarxay dhanka waqooyi, halka gaariga labaad galbeed uu ka yimi. Midkii ugu dambeeyey ee maleeshiyadii weerarka aheed daba socotayna uu ku qarxay xerada dhanka ee qorax kasoo baxa. Afarta jiho ayuu dagaal ka qabsaday ciidanka, iyadoo ay ahayd xilli hore oo gudcura oo waagaba uusan si fiican u dilaacin ama waa berigiiba aan la gaarin. Ciidanku waxaa la sheegay inay ku jabeen dagaalka, qaar way isaga baxsadeen xerada, halka kuwa kalena ay ruqaanseen oo isdifaaceen iyagoo aan ka fogaan aaggii dagaalka. Waxaana diyaaradaha la arkayay inay gurmad u fidinayeen ciidanka Jubbaland. Diyaarad ka tirsan kuwa Kenya, gaar ahaana kuwa qumaatiga u kaca helicopterska loo yaqaan, ayaa gaaray goobta, waxaana taasi ay keentay in Shabaabka markii dambe la riixo. Sidoo kale kuwa xeryaha ku sugnaa oo rabay inay qaataan rasaasta iyo agabkii kale ee halkaas yaalay ayaa 7dii subaxnimo ee saakay duqeyn lagula eegtay halkaas. Dagaal toosa ayaana markii dambe dhacay. Xaaladda caawadan waxaa lasoo warinayaa inay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanada ku dhow dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya, weliba aagga Kudhaa ee maanta ay wax ka dhaceen. Inta badan Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadma oo xilli hore ah oo subaxnimo ah ku qaada saldhigyada ciidamada. Ilaa haddana waxaa muuqata in wax laga baaraan dega aysan jirin oo weerarada xilligaas hore dhaca ay kooxda ku bartilmaameysato ciidanka dowladda. Maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab oo 20 sano ku dhowaad Soomaaliya ka dagaalamayso, weeraradoodu aysan bedelin. Waxaa ka mid ah weerarada aroorta hore ah ama kalahaada waa bari. Kooxda dhowr taatika ay soo isticmaashay, qaraxyo toosa ay isticmaaleen, way ku fashilmeen, dad isqarxiyay bilaabeen, miinooyin dhulka lagu aaso. Marba taatikadoo dagaal way bedelayeen, bacdamaa awood ahaan laga roonaa, qalab ahaana laga fiicnaa, ciidan ahaana laga tagay wanaagsanaa, taasoo keentay in marka kooxdu xeeladaheeda badbadasho. Laakiin hadda xeeladan ah in aroor hore la weeraro ciidanka dowladda, 10 sano wax ka badan ayaa argagixisada ku caanamaalaysa. Wax baaraandaga oo la sameeyey ilaa iyo haddana ma jirto.
Dhibaatada ugu weyn waa askartu inay isticmaalaan maandooriyaha loo yaqaano qaadka, kaasoo ay habeenkii ku dhafraan, aroortii horena yihiin dhammaantood kuwa hurda oo aysan jirin cid ilaalo ka haysa ama roondo meel masaafo dhowr iyo toban kilomitir u jirta xerada ka ilaalinaysa. Taasi argagixisada waxay u sahashaa in aysan seexan maalinka ay duulayaan ama marka la rabo in berri oo kale la duula. Maanta oo kale waa loo xoolo qalaa argagixisadu sida la sheegay, iyaga oo loo loogo, kadibna maalinkaasi way seexdaan. Habeenkeeda 8-da ama 8 saac habeenimo ayay guuro bilaabaan, iyagoo uu ku dhowaada xerada ay rabaan inay weeraraan, taas oo u sahasha in ugu dambeyn ay cagta mariyaan. Tan waxaa leeyahay haddii aysan dowladdu ka baaraan degin ama aan wax laga qaban, waxay noqon doontaa waddo furan oo argagixisadu ku sii layso markaasi askarta Soomaaliyeed ee u dhaartay difaaca qaranka. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab howlgallo ka dhan ay ka socdeen Jubbooyinka, waxaana iska kaashanaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab oo inta badan beegsada xarumaha muhiimka ah ee argagixisada. Telefishinka Jubbaland muuqaaladii uu baahiyey ee dagaalkaas la xiriiray iyo mas-uuliyiintii ka hadashaan kula wadaagaya. Ila daawo, like saar, subscribe na soo dheh channelka.
Waxaan rabay kelmad yar inaan ka idhaahdo. Haddii wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka halaabay. Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanaya, ama dowladnimada wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanayo aada bay u yarta. Dhallinyaradiina hadda yararka ugu badan. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la aduudo oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Markuu vacuum ama firaaq meesha ka soo baxo, waxaa yimaada cadow badan oo isaguna siyaalo badan uga faa'iideysanaya, ama ururada xajir ha noqdeen oo Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida ha noqdeen, ama kuwo qashin wada oo qashin daadinaya ha noqdeen, ama ha noqdeen whatever. Intaasoo cid baa qof waliba meeshii dowladnimo mar haddayna ka jirin, qof waliba wuxuu rabuu ka samaynaya, qof waliba sida uu rabo iyo waxa uu rabo iyo dantuu leeyahay buu ka geysanaya. Sababta waa meelaan cidi lahayn, lama laha. Taas marka waxay u baahan tahay haddii aan dowladnimadii shalay lasoo aduuday siday tahay aan loo wadin, waxa aan ku heshiinay ayna soconin, waxaa ka imanaya wax badan oo caqabadaha ama cilada ama siyaasad xumaa. Jubbaland waxaa la aasaasay 2013-dii. Inay dhisanto caqabad badan baanu kala kulannay, iyadoo markaa IGAD iyo guddiyo technica iyo ururo badan oo jiray ay gacanta ku wada hayeen. Dowladdii xilligaa jirtay waxay gaadhay in culays badani ka yimaado in la dhiso oo systemka federaalka, isagoo markaa Somaliland ay ahayd system gooni u taagan, Puntlandna markaa la dhisay oo federal member state iyadoo ah ay ahayd meeshii ugu horreysay la dhisay. Jubbaland inay noqoto meeshii ugu horreysay markaa la isku dayo, odayaal badan iyo erge badan iyo dadkii deegaanka oo dhan from meesha ugu dambeysa gobolka Gedo iyo ilaa iyo xeebta ugu dambeysa la isu wada yimid, dadkuna ay go-aansadeen inay maamul dhistaan. Dowladdii xilligaa jirtay caqabad badan baa lagala kulmay. Waad ogeydeen dagaalkii ciidankii wada socday ee Shabaabka la soo dagaalamay dhexdooda laga riday, dhowr boqoloo qof baa ku dhimatay, barakac baa ku yimid, dhib baa ka dhacay. Taasaa markaa waxay gaadhay in dib Addis Ababa Agreement loo galo oo 2 sano oo ku meel gaadha iyo wixii lagu heshiiyey Addis Ababa Agreement hadda dib ugu noqon maayo. Deegaankani wuu ka duwan yahay deegaanada kale oo dhan markii la isku daro, sababtoo ah deegaanada kale inta badan dadka degan ama deegaanku siduu yahay way ka urursan yihiin, laakiin kan waa deegaan qof waloo Soomaaliya maanta uu soo fiirinayo, sheeganayo, Soomaali ay ku wada nooshay. Maanta odayaashaas dhaqankiiyo kulli haddaan fiirin aada garanaysaan, oday waliba maanta qabiilku ka hadlaya wuxuu yahay iyo siduu yahay.
Sidaa daraaddeed isku wadistooda iyo hayntooda iyo in la gaadho bal transitionkeeda iyo isbeddelka ku imanaya iyo waxa dhacayaay inay gaadho waa wax ka duwan kuwa kale ee ama dumaasha lagu kala qaato ama dhexaltooyada ee laba jufo ama saddex jufo ay wax ka dhexayso isku mida ay gaadhayso. Waxaan aada ugu odayeynayay anoo oday Soomaaliyada marxa inaan bal isku dayno legacygan ka tegayna inuu noqdo gobolkaana dabadana inuuna fidmoobin, ay noqoto gobol degan, istiqraar leh, sii jiri kara, socon kara, dadkaas Soomaalida ku wada nool ay si walaalnimaha ku wada noolaanayaan. Ay magaaladan hadda waxay soo martay iyo dhibkay soo martay cidna loogama warramayo, qof waliba xoogaal buu ka yahay. Shirkaas aad baan uga odayeynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyne war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asal ah. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna. Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xaggee buu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno oon leena sidaa hala yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinaysa, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaay waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay.
Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno niman geesi.